Kii beenta sheegayay baa golihii ammaanka gudaha galay, kii runta sheegayana dibaddu taagnaa. Dee iminka albaabkii laga furo, runtii baa gudaha gashay. Ninka runta gudaha ka sheegaya ka beenta sheegayana dee waxaa ilma xalaala ka runta sheegayay ee janasaydka waraaqda ku riday, kaasaa ilma xalaala. Runtii baa gudaha gashay. 20 sanood baa ku fadhideen deelqaaf, gudahay kusoo dhacday, kamana saari kartaan. Afartana saddex iyo barh baad leedihin, saddexdiinii iyo badh ayaad leedaa raah u cidaan ood meel walba burush xaar la soo marsan soo wareegtaan caalamka ood ilowdaanin laydin leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa. Saddexdiinii iyo barhkana markaad dhammaysataan ee saddex badh dhammaysataan, afartii sannadood la doortay mandayskii, 5 bilood baa hadha. Shanta biloodna xalkii laydinka xukumi jiraa laydinkala hadlaayo, xalana laydinkala hadla. Markaa waa galad taandhada, gala taandhadadii baa taalla, waana raggiidii biilin jiray. 4 sannadood iyo 4 sannadood baad ku qaadatay hadda Xasan Sheekh dee Somaliland dagaalkeeda ciil qabana waata. Imikana in ciilka iyo cadhada ku hayo waan dareemayaa inaad maanta waxaad ka waxa macnaa adiga geeri kuga ah oo kugu mudan macnaha Somaliland inaad ka tagto oo taagan oo jirta oo shaqayn soo burburin oonad waxba yeelin inaad ka tagto iyadoo shaqaynaysa, taas adiga geeri kuga ah. Gurguurta dhaarti dhaweyd dhowr bilood baa ka soo wareegay, wuxuu yidhi qolada Al-Shabaab kooxda kaadhka yar Axmed Dhaadhood qaata buuri, war kaadhka gurta, waa kii lahaa adeerkiiseen, kaadhka gurta, kaadhka doorashada wada qaata, kaadhka qaata haddaa Al-Shabaab tiin, waa kii lahaa oo aniga i codeeya, macnaha Daarood baynu ishaynaaye, waxaanu tartamaynaa Daarood baynu hirdamaynaa, i codeeya bay ahayd, kaadhka gurta. Dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qaata walahi lambaradaa la helaya hadduu wax sameeyo. Marka Xasan Sheekh waxaa odhan lahaa isdhiib, baashu halkaasay maraysa, halkaasaa lagu hayaa imika. Somalilandna adigoo joogay darartay iminkana deetana haddana waxaad ka tegi lahaa deetyo halkaa lagu haysta meeshaad qabsan mayside. Awdal ha la kiciyo, guban state ha la sameeyo, xagga ha laga kiciyo ayaad haddee fiqi kaga milaadin. Awdal ha la kiciyo, guban state ha la sameeyo ayaa haddana weli ka tegi laadin oo ha la haraatiya weli taaganta, waxba lama yeeli karayo. Laascaanood waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo. Waxaan ku darayaa Xasan Gurguurte, waa koonfur Xamar. Xamar baan ku darayaa iyadana yar odhanaya. Xamar waxa weeye 20 sannadood ayaad been waxaa ku fadhideen Qaramada Midoobey ku jirteen, golaha ammaanka been ku fadhideen kursiga. Laba nin baa jiray, horena waan u sheegayoo labada nin ninna been buu sheegayaa, midna run buu sheegayaa. Ka Xamar ka soo jeeday gudaha galay kaasina been buu sheegay, kii runta sheegayna oo Somaliland ayuu ka soo jeedaa ah. Kii beenta sheegayay baa golihii ammaanka gudaha galay, kii runta sheegayna dibadduu taagnaa. Dee iminka albaabkii laga furo, runtii baa gudaha gashay. Ninka runta gudaha ka sheegaya ka beenta sheegayana dee waxaa ilma xalaala ka runta sheegayay ee janasaydka waraaqda ku riday, kaasaa ilma xalaala. Runtii baa gudaha gashay. 20 sannadood baa ku fadhideen deelqaaf, gudahay kusoo dhacday, kamana saari kartaan, miiskay saaran tahay. Waxaa ahaan jirteen kolkii hore iyo iminka waxaa tihiin labaduba, looma baahna nacnac. 20-ka sannadood runtii aad dibadda taagnayd ayaa intuu albaabkii laga furay gudaha idinku gasho, Qaramada Midoobay gudaheeday ku jirtaa. Ha waxba kale ugama baahni, waa naloo galay, waa lagu jiraa meesha, runtii baa gudaha gashay. Sidaa darteed haddaa Xamartiin horaan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi dadka iyo shicibkiinuba nin baa doorataan 4 sannadood baa iyo deetana madaxweynahaas waxaad doorataan 4 sannadood. Madaxweynaha afarta sannadood aad doorateen, afartaa sannadood waxaad isilowsiisaan ood ilowdaan inaad xortiinba, waxaad ilowdaan inaad la haystayaaltihiin oo xuska laydinku jiro, laydin xukumo, laydina biiliyo, waa ilowdaanoo afarta sannadood baan iga yidhi saaraha deetana marka dibadda u boodaan saaraha cidaan oo caalamka inay ka mid tihiin baa moodaan. Waxaana ku soo celcelisaa dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo madaxweynaha federaalka, afartaasaa moodaan. Afartana saddex iyo barh baad leedihin, saddexdiinii iyo badh ayaad leedihin saaraha u cidaan ood meel walba burush xaar la soo marsan soo wareegtaan caalamka ood ilowdaanin laydin leeyahay inta Ilaahay ka sokaysa. Saddexdiinii iyo barhkana markaad dhammaysataan ee saddex badh dhammaysataan, afartii sannadood la doortay mandayskii, 5 bilood baa hadha. Shanta biloodna xalkii laydinka xukumi jiraa laydinkala hadlaayo, xalana laydinkala hadla. Markaa waa galad taandhada, gala taandhadadii baa taalla, waana raggiidii biilin jiray. Way soo dhammaatay. Kolka hore waa silowsiisaan la haystayaalinaatiina wax la leeyahay oo sida u dhaqma deetana u dhaqma, burush xaarla la meeraysataan, saddex iyo saraaha cidaan shicib iyo dowlad baydaan deetana kab iyo karbatanaad marada faydataan. Kolkaasaad waa soo ciyaartiinii, raggii waa laydin khuurinayo, xashiishad baa laydin cabayey, waa soo dhammaysateen ciyaartii oo saddex iyo barhkaas maa ku leedihiin doorasho madaxweyne.
Saddexdii iyo barhkii noo soo dhamaaday. Maanta waxay taagan tahay waktigii kuwii idi xukumayo xalanaa ladi kala hadlaya, toodaanay noqonaysaa. Way soo dhamaatay taadii. 4 sanood iyo 4 sanood baad ku qaadatay hadda Xasan Sheekh dee Somaliland dagaalkeeda ciil qabana waata. Imikana in ciilka iyo cadhada ku hayo waan dareemayaa inaad maanta waxaad ka waxa macnaa adiga geeri kuga ah oo kugu mudan, macnaha Somaliland inaad ka tagto oo taagan oo jirta oo shaqaynayso burburin oonad waxba yeelin, inaad ka tagto iyadoo shaqaynaysa, taas adiga geeri kuga ah. Somaliland oo burburta ayaa kursiga kaaga weynada, waabaad ka tegi lahayd oon doorashaba gelin, laakiin maanta geeri waxa kuga ah Somaliland oo jirta. Waa markii labaad intaasaad ka tegaysa, waxbana kaama haysa, waa ku iimaan daro, iimaan la'aan baa ku haysa iyo ciil iyo cadho iyo nacaybsho mooyaan saad inaad ku dhalatay iyo lagu koriyey aan la garanayn meel kaa galay uunamada kale ku jirin bay adiga kugu jira. Waxaad ka milaadoo deetana qaac ay kolba meel kaa go'aysaa, kolba meel kaa go'aysaa, ka kacanaysaa. Nin baa u hadlay Canada, nin joogaa u hadlay, qac meel baa ku go'aysa. Waxa laga hadlay nin halkanoo Falastiin baa hadlay, qac meel baa ku go'aysa. Waxa uu soo godhay Washington baa laga hadlay, meel baa ku go'aysa. Mana lihid, waxba kaama maqnay, waxaa ga wad haysataa, waxaa ka wad haysataa. Waa iimaan darra waxaad halkan usoo laacdaan. Aqoonyahankaaga nin oo dhammin oo kugula socda, kuwa iyana halkan ka xumbayan arko, waxaa deetana aqoonyahankii deetana halkaas soo joodo, niman halkaa dhex fadhfadhiya waan arkay, iyagana labadan ka xumbaynaya waan arkay oo meeshoodii dee deetana lagu soo halqabsanay caalamka meeshaynu sidii Soomaaliya qurmaysa lalayo meeshu jooga ay deetana quruntay oo meeshii soo sogaa Somaliland u muuqato. Raggii lahaa baa tan haysta inaynaan isu dhoweyn, aanu ari iyo geel kala naho, ari iyo geel intay isu jiraan isu jireen. Waxaa ku muujinaysa markaanu idin imid anana waanu qaribanay, waanu ku dawaqnay. Imika inaad deetana tana sifayne, markaanu imika kala baxnay aanu idinka soo noqonnay, waxa iyaga la soo noqonnay maafiyadii iyo tuugadaanu idinku nimid, wixii ma tiino 35 sannadood ma baaxaad degaysaan iyo inagoon aqoonsi haysanin, ma idinka lagu bixi lahaa faraqaa ma haysataan, ma xaasidaysaan noocay tahayna ma arkaysa, caddaan iyo madooba ma majeeranaya. Intaasaynu isu jiraa halkaanu kolbe ka degno Soomaali ayaa xareeda. Midda keliya nagu qaniisantiina waa asalnimada. Gurguurta dhaarti dhaweyd dhowr bilood baa ka soo wareegay, wuxuu yidhi qolada Al-Shabaab kooxda kaadhka yar Axmed Dhaadhood qaata buuri, war kaadhka gurta, waa kii lahaa adeerkaysiin, kaadhka gurta, kaadhka doorashada wada qaata, kaadhka qaata haddaa Al-Shabaab tiin, waa kii lahaa oo aniga i codeeya, macnaha Daarood baynu ishaynaay, waxaanu tartamaynaa Daarood baynu hirdamaynaa, iyo codeeya bay ahayd, kaadhka gurta. Dadkana wuxuu ku yidhi waxaan qaata walahi lambaradaa la helaya hadduu wax sameeyo, ii codeeyo oo iigu gura kaadhka, qof iyo cod baan samaynaya, kaadhka gurta. Haddana kuwii intaad soo rartood maanta Laascaanood keento, Laascaanood aad kaga tagtana waa la soconaa. Kuwan waa la isku dhedhejiyo, waa la isku keenkeeno, waa la isku keenkeeno, waa la isku keenkeenadahayana cid walba oo idiin sheegtaa inay Buuhoodle degan yihin, Buuhoodle idiin degan yihin, ma difaaci kartaan. Kolka horeaba ka samaysantiin oo uba samaysantiinba taaba la'aanteed sidaa u nooshiin baaba qaabkaaba argagixisaba ah oo qasaawalowsanka iyo dhaca iyo boobka iyo dilkaas. Marka Xasan Sheekh waxaa odhan lahaa isdhiib, baashu halkaasay maraysa, halkaasaa lagu hayaa imika. Somalilandna adigoo joogay darartay berigii asanamtu waxay ku guulaysatay janaanadii meesha la keenay waa Morgan iyo Gani, labaduba dadka way bacajoojiyeen. Kabacdina asanamtu way ka faa'iido, diiriyaal bay u bixisaa, diiriya ayay u bixisay. Habeen walba 80 inan baa tegi jiro secondary oo kuwii dhagaxa tuurayay qori soo helay ayaa tegayay, iyagaa isdabaraaciyo. SNM-ta way ka faa'iiday, dhalinyaro dhan way talowday, heer jaamacadeed ayaa gashay, way ka faa'iiday, waana kuwii deetana dalka xoreeye soo galay iyagoo raamale oo naftu baa ka xaaraansanta. Xasan Sheekhow, adiguna kulaylintan aad kuleelada wax ku yeelisnahay Somaliland way ku faa'iiday, taadii bay ku faa'iidaysay, kula hirdamaysay ee god walba lagaaga saarayay ayay ku faa'iido. Adoo jooga lagu aqoonsado kuleylka adaa gaadhsiiyey guusha maanta ay taagantay adiga kugu gaadhay. Haddaad u qaboojin lahayd ood u dabcin lahayd oonad waxba oon cunaqabatayntood u dabcin lahayd oo aanad faragelin, xalkeedu waabay siloobi lahayd. Laakiin ninka deetana ay ku faa'iiday sidii diiriya deetana ee sanamtii ninka ay ku faa'iiday waa adiga. Naftuunbaa kaa bixila, xanuunka ku hayana waanu garanaynaa. Somaliland baa adigu halkaad ka burburi lahayd adiga kugu faa'iido, gacantaadii ku guulaysatay, aqoonsiga ku heshay, albaab walba suryo walbaad la martay.
Kabacdina way ku guulaysay, iyadoo guulaysay baad ayaad guuldarro ayaad ka hunuushanaysaad kala tegaysa. Xamarna waxba umaad kordhin, oon godob iyo nacasnimo iyo ciid iyo burush xaar laan ahayn, cidlana waad dhigtay, waxba maad kordhin, dad iyo dunya mid waxba umaad kordhin. Laakiin kugu heefi maayaan ilaa xabaalahii nin walba 80 sanood awowgiisa aasana ayaad lacag ka qaadatay intaad dibadda usoo dhigtay. Meelna waxaa laga maqlo yuhuuddana dhaleecaynaysan kuma dhaqanta waxaa. Iminkana deetana haddana waxaad ka tegi lahayd halkaa lagu haysta meeshaad qabsan mayside, Awdal ha la kiciyo, Guban State ha la sameeyo, xagga ha laga kiciyo ayaad haddee fiqi kaga milaadin. Awdal ha la kiciyo, Guban State ha la sameeyo ayaa haddana weli ka tegi lahayd oo ha la haraatiya weli taaganta, waxba lama yeeli karayo. Laascaanood waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo, halkaa waxaa ka rideen wax ka weyna dhici maayo. Halkana dadkii lahaaba haystaa, waana darartay bahashu, adna way kuu dhammaatay. Guundarro iyo ceeb iyo caydh intaba waad la hunuushtay. Hantida aad la kacdayna melihida waa kugu xaaraana, xalaal maaha. Dadkii lahaabaa bakteeya. Musuq maasuqa iyo dhiigga aad ku bixinayseen, hantida aad ku bixinayseen, waxba kumaad geysan, kumaad guulaysan. Adigana intaasi hayna kala gaadho. Somaliland way koorinaysaa, balu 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 balu, boodaan baad u xidhay. Halkii aad ka meereysanaysana dan baa kusoo fadhiisisay, raqaskii aad ka meereysanaysay dan baa kusoo fadhiisay, halkaasaa lagu hayaa, waa isdhiibaysaa, isdhiib. Iyagana intaasaan odhanaya kuwaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.